Gala 95% dekada Jabuuti hala share garayso oo negotiation hala gasho oo ganacsiyo kale meelo badan ha kaga bedelato inay Jabuuti discount ka siiso. Markaa kaba soo qaadba dekada ugu weyn ba hala dhiso $1 billion, $1.6 billion a year ayaa u save garoobaya dalka Etoobiya. Waa qaabka iyagu ay doonayaan, waynu soo sharaxnay. 49 sannadood, $1.6 billion. 100 sano markuu ku leeyahayna dee iyagaaba iskale, 50 sanona iyagaaba iskale. Marka iyagu ilaashadaan sidaa uu sheegay, iyagu ay maalgeliyaan sidaa uu sheegay, iyagu ay wadaan sidaa uu sheegay, darajada iyagu ay sheegaan. I would never understand aan ahayn nacayb iyo karaahi loo kala oo qabiilada waqooyiga laysku eryanayo iyo kursiga igu hay iyo lacag iyo laaluush iyo xaaraan inta marinka seegtiya ilma saalif mawduucu ka shaqeeyey oo aan sal iyo baal toona raahayn, oo ay tay markaanu ciidan dhisanayno, military dhisanayno, dekada maal gashano, ayaanu assessment dib u eegis ku samaynayna ictiraafka Somaliland. Sidan maalintiina warqadda ay kusoo qortay Etoobiya, maantana ay fadhido iyo talon. Anigu sida dadka jaahiliinta uma warramo. Aanay aqoonsiga Etoobiya caawa hadday bixiso before aanay macna samaynaynin. Caawadan aanay ina maal gashan hadday tira Etoobiya dowlad baa tiidin, soma wallahi, soma wallahi baynaan dowlad noqonaynin, oon bangiga adduunka lacag aynaan ka soo qaadanaynin, oon baasaboorkoodina la aqoonsanaynin, oo aynaan Jaamacadda Carabta gelaynin, oo aynaan IGAD ku biiraynin, oo aynaan qaaradda Africa kursiga fadhiisanaynin, oo aynaan United Nationka fadhiisanaynin. Ma qof Soomaali islaanta caanaha iibisay aan wax baran mooyaane, ma qof qalin iyo bug intuu qaatay intaa garan laabaa jira? Anoo idiin tilmaamaya aqoonta dunida taallo oo ay qof walba access u tahay inuu Google garo, uu ku qoro Western Saxara, imise dowladood baa aqoonsan? Intaa kursina midna aanay ku fadhiyey. 49 dowladood ayaa Western Saxara ee dalka Moroccan xididka la ahay aan aqoonsanayn. Saddex habeenna waan idiin sheegay. Ayuunta aayar fadhiistay buu yidhi aqoonsi. Haddaa maqlaysaa, aqoonsi ayaan idiin keena, lug hayaan soo bixiyey. 50 sano badeecad bay dhoofinayaan, way soo dhoofinayaan, ciidan bay degayaan, meel bay fadhiisanayaan, adduunyay samaysanayaan. Haddaa maqlaysaa, waa iimaan darro, waa akhlaaq darro, waa been, waa jahli, waa fakri, waa lacag jacayl, waa nacayb iyo karaahi, waa kursi jacayl, waa fadhi, waa iimaan darro. Mana suurta gelayso caqlan wa sharcan. Habeenka aanu wiil Soomaaliyeed noolayn, halku doonaha ku noolaado, Ogaadeen iyo ha ku noolaado, Nogob iyo Liibaan ha ku noolaado, Darooryo iyo Gaashaama ha ku noolaado, NFD ha ku noolaado, ka cadhaysana caawa kasoo qaylinaya NFD, Muqdisho, Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr, halku doonaha ku noolaado. Aniga iska daa inaan ku dhaarto Hargeysa jooga oo ninkana ka tuuraya halkaana fadhiya. Habeenka wiil Soomaaliya la waayo ayay taasi suurto gelaysaa. Sababtu Xasan Sheekh dunida u sheegayna waa hal point. Haddaba maqlaysaa in qof waliba uu odhanayo jannadaan ku gelaya, Sheekh iyo Shariif, oo waqooyi galbeed noqonayso xarunta ay isugu tagaan kooxaha mayalka adag leh ee diimaha. Waana tay dunidu ka digaysa, annaguna aanu ka digayno. Waa qadiya qof waliba uu janno ku daydayayo oo albaabka jannada wuu furan yahay oo loo ballaqayo. Wax ka qaalisana qof loo ballaqaana ma jiro, waana waxa ugu badanay dadkani sitaan. Wallaan idinku dhaartay, wax allaale waxa koonfurta joogaa waxay isugu imanayaan bartaa. Kii qadiyadaysnaa, nationalismkii, kii sirwaalka laabtay, salafigii, ictisaamkii, adduunyadii. Maraykan baa haysan waayey Muqdisho oo haysan waayey Kabul iyo Afghanistan. Itoobiyana cidna haysan mayso, taarikhdana may haysan. Dowlad markaynu lahayna dusha duleedka Addis Ababa iyo Naasireed baynu kasoo noqonay. Haddaa maqlaysaa, caawana maalgashi iyo gaari ay jid la marayso iyo mid ay waddo la marayso inaanay jirin. Aqoonsi buu ka sheekaynaya ee xarumaha mayalka adag leh ayuu doonaya inuu Burcayo, Hargeysa iyo Boorama ka dhigo, oo inta marinka seegtiya ilmasaalifiinta bilaa aqoonta ahi ay doonayaan xarun bahlagaleena inay ka dhigaan, oo RRUD shalay oo fureen qaawiyey iyo ciidankii militariga ahaa ee Raxmo yar qaawisay iyo ninka waalanee afka caliyada ku leh isara joogga ku kaaja ee amxaarka yara ee akhlaaq darrada iyo iimaan darrada bartaa la fadhiya uu iibinayo inuu odhanayo waxaynu ilaalinaynaa xuduudaha Somaliland baynu sugaynaa iyo gobollada waqooyi galbeed dadka fadhiya. Maqlaysaa?
Sida shinnidu udugga ay u uriso ee ay biyaha iyo nectarka u daydaydo ayaa ummadda Soomaaliyeed qadiyad kasta oo ay aaminsan yihiin, kooda sheekha iyo ka shariifka iyo ka siyaasiga iyo kooda sakhraanka iyo kooda indhaha shareeran ee shahiidka lagu tilmaamo, ay isugu imanayaan. Waana inta dunida gebigeedba dib uga baxday, cid joojin kartaana ma jirto. Dunida qof kasta waa lala dagaalamay. Tay dunida caawa ka baqanaysa ay dhinac uga wada martay Etoobiya maaha dan iyo jacayl iyo xuduudaha dunida la ixtiraamo. Waa qodobka Xasan Sheekh ka dhawaajiyey inay qadiyadani tahay qadiya Soomaaliya, qadiya diiniyana isu bedelayso. Masaajid aan saaka laga diidanayna ma jirto. Culimadii waaweyneyd, Akhwaanalmuslimiinkii, itixiyaadkii, tabliiqigii, waa very dangerous topic, waana badii casayd, waana Baabalmandab, mana suurtagelayso. Waa ta adduunyadu dib uga baqanayso. Ingiriis baa ugu dambeeyay tuu join gareeyey weeye. Asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddaa maqlaysaa, Xasan Sheekhna diplomaticallyna waa kaa qodobadiisii xoqday. Ciidamona dalkan waa la keenaya, dowladdu raalli ka tahay oo aan deegaanka iyo dalka sida tan u sheeganaynin, sharciyo nidaam ku fadhiya. Saaxaddii la yidhahda baxa sidii Siyaad Barre Raashiyana dareeraya, ama Masar ha noqoto, ama Turkiya ha noqoto, ama Talyaani ha noqotee. Pointiga horta intaa weeye. That is clear. Visionka iyo aragtida u dambaysa ee dunida iyo dalka ka socota qodobadaa weeye. Tabtaasaa political gameka iyo ajendaha loo kala akrinaya. Haddaba maqlaysaa, waxa aynu waqooyiga inagu ka badbaadnay gruubada mayalka adag leh, laakiin waxay noqonaysaa xarun bahallagaleena oo dadka mayalka adag leh isugu yimaadaan waqooyiga, oo qadiyadaha iyo kacdoonka iyo shacbiga nationalistanka ee Ciise iyo Samaroon u horeynaya, ee anigu aan u horeynayo, ee aan raalli ka noqonaynin inuu Muuse sanadkana fadhiyo, wixii ka dambeeyana aan arrintaa lasoo hadal qaadin, qiimo kastay ku kacayso. Maaha ta Muuse inuu tago quraata, ninka xafishkaa ka soo shaqeeyey 6 sanana waqooyiga baabiiyey, 7000 oo wiil la dilay, kaasi ii fadhiyi maayo, wallaanu fadhiyaynin. Dhaar baa ka taalla inaanu muddo kordhin helin oonu nabadgelyo ku seexanin. Haddaa maqlaysaa, taasna dhaar baa ka taalla, waana israacayaan isaga iyo Somaliland. Waa fahamteen? Laakiin qodobka meesha yaallaa waxa weeye arrin qadiyadani arrin suuragelaysa caqlan wa sharcan, shacbiyan, Soomaaliyan, muslimiyan, islaamiyan, diiniyan, sofran, duniyan, man made law iyo kii rabaaniga ahaa iyo xeerkii Soomaaliyeed midna oo baabacada tima ka soo baxaya. Ama Ridwaan ha hadlo, ama Abi ha hadlo, ama odaygii afka caliyada ku lahaa ha hadlo ee ciilka qabay dibnaha cuni jiray, xashiishadoolihii farshada cabi jiray bartan fadhiyay ee ina Biixi ku doona ha hadlo, ama dayuus cadhaysan oo odhanaya Ciise iyo Samaroon baa la caburinaya oo ninbaa meel lagu haynaya ha ka daba hadlo, ama dayuus aqoon-yahan isku sheegaya intuu meel soo fadhiisto heegiisami oo hunguriisami oo akhlaaq dariisami halkaa intuu soo fadhiisto agku doono iyo da'du doono iyo darajadu doono, lab iyo dhadigku doono ha ahaado, waa dayuus ninka halkaa soo fadhiistaa, iimaan daran oo lacag iyo laaluush daydeeya, xiqdi iyo xanuun qabiileed qaba oo doonaya dad in la caburiyo. Waad fahamta? Halkana jeel Gadabuursi iyo jeel Ciise iyo jeel Garxajis iyo jeel Daraawiisheed laga samayn maayo. Haddaa maqlaysaa? Jeel Muusa laga samaynaya bartan, jeel ajaanib baa laga samaynaya, jeel tahriib baa laga samaynaya, jeel bila akhlaaq baa laga samaynaya, jeel tuug baa laga samaynaya, jeel Soomaali baa laga samaynaya. Nukaa Soomaaliya oo leh annagaa qabqabanayna afartadayuuse meelaha ka hadlaya waa minority. Waxaa isku tilmaamaya politicianada meelaha fadhiya ee dayuusyada waa minority. Nama matalaan qabiilha, nama matalaan waqooyiha, nama matalaan Soomaaliha, nama matalaan. Cid walba waa caddo. Waa kii Xasan Sheekh maanta idinka sheekeynayay masaajidka. Cid walba waa caddo, cid allaala cid ay matalaan ma jirto kuwaas. Khasaare weeye. Haddaba maqlaysaa? Hana ku fikirina in halkan jeel dabaaldegaysaan. Cadifadda iyo emotionka iyo doqonnimada meel la aan marayn baa u dabaaldegtaan. Haddaba maqlaysaa? Gayigunbaa arli qasan ka dhigaysaan, jaha qasan unbaa ka dhigaysaa, shacbigunbaa kicinaysaa.
Gaadhigii Etoobiyaan ee bartaa soo mara unbaa dadka horgeynaysaa, ummadunbay isku halligaysaan, idina qaxuuntaa ka noqonaysaan. Xarumaha mayalka adaglana waxay noqonaysaa goobahaasi goob aan laguba kala bixin, camiran. Daa maqlaysaa? Goob camiran bay noqonaysaa. Tabtaa Xasan Sheekh sheegay. Dib ha u kicinina oo ha recruit garaynina ciidamada mayalka adag leh ee qarsoon ee ka mamnuuca gobollada Waqooyi Galbeed. Shacbiyaddaa raalli kaa, laakiin dadka waxaa lagu baasaya, lagu dhaafayaa dekadda, waxaa lagu baasayaa waxa weeye aragtida, waxaa lagu baasayaa Soomaalinimada. Wax kastaana eryada way ka fulayaan, mana suurtagelaysa inay fadhido. Aniguna waxaan dhaafinayaa Muuse Bixi deegaankayga, waxa uu wata iyo isaguba uu ka baxaya. Taanaa ku dhaartay. Anigu reer kale iyo qabiil kale iyo maamul kale iyo in kaloon mas-uul ka ahi ma jirto marka laga yimaado Soomaalinimada. Laakiin deegaankayga Muuse iyo wuxuu dabada ku wataa ka talin maayo. Laba mid uga talin maayo. 6 sano oo uu kumanaan qof bartaa ku dilay uga talin maayo. Wakhtigiisii oo dhammaadayna uga talin maayo. Haddaa maqlaysaan afka caliyada uu la yimi, xaarwaalwaalka wax sama wataana, waxa uu wataana la iman maayo. Waa pure, waa aragti pure. Aan dhegaysana warka cusub ee Etoobiya ka soo baxay dalka Etoobiya.
በበርበራና በዛይላ መካከል የሚገኝ ስፍራ።